Gareey waa imaaday, ma fahanti?
Sax.
Intee deganta reer Jarmal maa tahay?
Maya, soo dhawo jawaab gabadhan.
Yaa.
Jarmalka maa degantee?
Haa.
Maasha Allah, makaa dheeri, anina Holland aan deganaa, okay?
Haa, maasha Allah.
Magaceygu waa Jamaad Jeesto, saasa ii yaqaanaa, laakiin ina Xasan Dhicisow Roblaa lay dhahaa.
Jamaad Jeesta, soo dhawow in adeer.
Waa dhawaa in adeer, wax meesha ka jira ma Wax meesha ka jira maaqa, waa iska socdaa liigooniyo dadalmaya iyo waxaa imaada daadaa hadlaya.
Shaashadana garaaca, leefka hoos u dhacoya.
Maya, arrinkeeda
Shaashada garaaca.
Amiira, Allah yahdiigaan ku leenahay saaxiib. Sabuuradda naaga waaluna ku ninikirin arkoya, xabadka dhulka dhigta naclaa idin dhala.
Jamaad, ma maqlaysaa?
Haa in adeer, haa.
Jamaal boqortooy, waxaa kaa rabaa gabadhan inkaasi waxbay ku jirtaa lacag 6,000 oo euro lagu leeyahay, ma garan? 6,000 oo euro rabnaa inaan ka bixino, ma fahamtay?
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Si hoose ma loo xallin waaya marka anaga kor?
Marka waxaan ku khasbannahay inaa 5 days hadda loo qabto, hogaamiye lii u qabtay shantaas maalin ku xalinayna, ma garan?
Horta dadaaw inkaaso way jirtaa Yurub. Aniga wax badanaan ku noolahay since 2001. I think markay dhalato waayo maleynaa gabadhan yarta ah. 2001dii aan Yurub soo galay, 26 sanaan deganay.
2000 kee?
2001dii.
Haa.
2008 aan dhahnaa anaga Holandees daana. Haddana shaqaa ku jira werk Holandees, ma fahantaa horta? Adiga waxaa kasoo wareegtay 26 sanaa kasoo wareegtay, ma fahanta?
Maasha Allah, sax.
Marka gabdhaheena saanay u qurux badan yihiin, beelana waa aragteen say u qurux badanta, tanna waa beeloo kale, ma fahanti? Wax ka haleysan male. Wixii inkaasana maanta haddii wax laga qaban waayo, xataa beritool insha Allah way ka baxaysaa. Meesha joogto wadan opportunity le waaye, laakiin hadday garab weydiisato in la garab qabto muhiim waaye, ma fahanti?
Sax.
Garabkaas ina weydiisatay, annaga hadda inaan garab istaagnaa rabnaa, ma garan? Marka howsha
Naagaha iyo gabdhaha mataqaanaa sabuurada raba inay isaga niiniikaan, walaal macaa ummadda dhanaa niikisay, dadka caanka xataa way niikiyaan, soo ma ogdiin? Waxay la niikinaan waa naqaanaa. Marka waa idin salaamaynaa idinkana attention raadisaa tihiin wax haddaa ii dhaaf hadalka, hadal iniga
Kuukaay soo qabo, kuukaay soo qabo.
Haa. Dadka attentionka u baahan attention yariisa idin siinayaa. Waxaa idin leeyahay intaa qof binu aadam wax ka sheegi leedeen, sabuurada u garaaca, intaasaa muhiim.
Saara.
Kun iyo dhowraa fiirsanaysa markaa qolka soo galayna, haddana mataqaanaa hoos usii dhacoyaa.
Saara, kuukaay soo qabo.
Kuwa kaa balaa la soo qabto.
Kuukaa soo qabo.
Aabe, ma arko.
Ku soo celi ubaxa kuukaay hal mar kale.
Kuukaay ubax kale kusoo celi, ma arko weyno.
Waxay ku leeyihiin sabuuradda ka dhamoowe gabadha wax u qabo.
Ay,
Dada aqaana ma inkiri kara de, dad ani sabuuradda aniga ama flowbag ugu ama mar hore aan isnaqaana ma inkiri kara, ma fahanteen? That's why ayaga laftirkooda loo jawaabaya, isdejiya.
Alla Saaroy, Saaroy, haddaa tuurto maslax waa kuu duceeyey, caayadiisa iyo aflagaadadiisa iyo isirnacaybka uu ku jiro.
Kuukaay waa soo dirsada ubaxa hadda mujadiin iska dhaaf baa qof baa.
Soo qabo, soo qabo gudoone, ani kuukaay ma arko iyo.
Ubaxuu soo diray hadda haddaa aragtaan.
Dhaqsoo buuxsamaano.
Gacanta ay kabaabiyoota. Sahra, waxaa lagu dhawaa maqloosaa magaca Karanlaha wii alaali yaa magac weyn waaye, boqortooyo adduunka ka jirta haddaa maqasho oo Soomaaliya ka jirtay Karanle waaye, ma fahanti?
Saas waay.
Magaca Karanle waxaa waaye boqortooyo Soomaaliya Ajuuraan aa la dhahaa, boqortooyo Karanlaa ka horreysa Ajuuraan, ma fahanti?
Soo qab saliidda.
Kuukaay hadal buu hadal.
Kuukaa waa saaran tahay in adeer.
Qadkaa ka xun.
Waa ka dhacay daadaa, war isii sheekada ii wad daadaa.
Maya, intaas waaye, intaas sidaasaa xalinaynaa. Saara lifekeeda iska shidataa, iska baashaasho dadkan, laakiin Saara kuusoo koraya adeer macaana oo ku dhahaayo saan yeel isqaawi, dadkaan naxaaya maahan, sharafkaagana ma rabaan. TikTok waa lasoo galaa, geemaa la dheelaa, waxaasoo dhan caadi waaye moog.
Waa furan, dadka dhan koon baa u taalo, there is no problem. Laakiin waxa la isku haysto waxay in adiga personal attack lagugu sameeyo, lagu dhaho waxaas samee, waa ka dhegeysatid. Waxaas kaleeto waxaa waaye sharafkaaga wax u dhimaysaa moogta. Annaga hoosaan kuu tegaynaa, iska sheekeyso.
May haddaan Hadalkaaga rabaa inaan raad raaco wax yar.
Luuqana iska qabano.
Lacalla qof islaam ah muxuu ka faa'iidaa gabar kale oo islaam ah inay isqaawiso uu ka daawanaa? Ani hadda naagaha lasoo qarxiyo kulligood ma daawado, because qofka soo qarxiyey, qofka daawanaayo, qofka faafinayo waa same. Niyow, annaga musqusha markaan galna keena dhaqistiisa dhibaato ku qabnaa. Wadiinu rabbilkacba, oday comedian wuxuu dhahay, daadaaw wuxuu dhahay, "All women is beautiful but pussy is ugly, motherfucker." Siilka waa fool xun yahay, wax la daawado ma ahan. Ma fahan? Maxaa laga daawanaya lacala haddii isqaabis gabadhan quruxda badan?
Aad iyo aad.
Maxaa arkaysaa adiga kugu yaallo, iyada ku yaallo?
Maya.
No, hadalkaaga haddaan raad raacaan ku dhahay, dhegeysata, haddaan nin adeerkay ata Maxamuud Cudweyne meel fadhiisa, okay?
Jamaal waxay ka wadaa
Lacalla hadday gabadha isqaawiso, Jamiilada hoos joogto, Muunyada hoos joogto, Xaliimada hoos joogto, waxaana ku oolimaa gabadhan ku yaal.
Maya.
Maye.
Hor dadkan dad dhinta weeye, sexy frustration ku dilaacay, noloshoodii dhanba way cadaabeen. Qolol falaqey inta soo furtaan, gabadhi media kasoo muuqatay intay falaqeeyaan, ilmahoodii intay iloobeen, gaala qaadata. Habar macaan, dhegeyso, ani labaan Yurub ku korsaday, maantana taslay wataan, alxamdulilah wa shukr. Anagna ayaga inaan ka yaraha mehe, ilmaheyga ma la ekahayba. Ani fiiri, naag kasta warkeed markaan tago, dac weyn, naasaba ballaaran, futa foolxun, calool ballaaran, jir kale kala ra'a ku yaalo, waxa noocaas u eg aa ku dhaha isqaabi kawar, sumcaday kugu dul raadsanay. Fiiri. Waxaa wax dhinta weeye.
Shaashada garaaca. Shaashada garaaca, leefka hoose usii dhacay.
Waxaa wax dhinta weeye. Haddee rabaan ayagaa isqaawiyaan, ayagaaba qaawanaa laga yaabaa, Telegramka ayagaa dhex yaallo. Annaga haddaan karalnahay nogalama baran, mana samaynayno, mana usoo soconno. Ani waxaana kitaab u mari karaa naa karlaan ninka soo qarxiyay inay bireen doonto, diinu rabbilkacba, qabriga asaa uga hormaraayo. Marka sumcadayna gabadha inaan dhahno noo alaali ma ahanba, way alaashan tahay.
Isagoo noolaa maqaar siibeynaa wallahi.
Gabadhan sumcaddeeda iyadaa iskale. Marka ayada waxa annaga aan dhahayno inay fahamto waaye.
Waa run.
Qasweyn, habar macaan, oo midiinta loo qaata siilka laga xiiray, isqaayo kuma dhigi karto dee. Naa ord, waa xiiranta, iga dultag dheh, dhilada ku dhasha was, gabar yaraa tahay oo shala dhalat, markaa Yurub soo gala dhalata adi ma fahmino. Ayadaaba xiiranba, naag hoosta sakiin laga mariyey oo midi lagu xiiray, maxay ku dhigi kartaa isqaayo? Marka ii sheeg, kuma dhigi karto.
Ima dhihi karto.
Ha, wixii deyn ah, wixii depression iyo stress ah, annaga xalinayno, ama kor ha lagu xaliyo ama hoos ha lagu xaliyo, waa isla joognaa. Ma fahmino? Naagaa wiiweyne ka dhalataa tahay, Soomaali Maxmed aa u dhexeysa, gabaraa tahay, gabar markii la dhahayna gabar Soomaaliyeedaa tahay, ma fahanti? Markii taa laga soo tag, naag karanlaa tahay, hawiyaa oo karanlaa tahay. Qabiilka waa aqoonsi. Soomaaliya target ka dhigata ma ani qabiil maba jecel, mana kusoo caanbixin hooyo, ma fahmino?
Taasaa beeneen.
Marka waxaan miid dhinta waaye.
Leefka shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ilaa saacadaas ma quraacan, beerka ay balbalooyo saa maanta kuu kor taagnaa.
Waay, waxay cun Macaane.
Caloosha ay hurtay, walaale macaane, waa heshiinay, heshiiskii aan isku ogeyn iyo balanta isku ogeyn. Waa inoo jim, maxaa la dhahaa, khamiista maceeba.
Insha Allah.
Insha Allah, abaayo Jamiil.
Cudoon waa maho qofkaad Cudoon, cudoon.
Adiga waa mahadsan tahay. Haa abaayo.
Cudoon, falowga iisoo celi wasaabka, anaga dhan ka sheekeysanayna, ani adii Xaliimo iswiid.
Guddooney, haddii oo ilaa waqtigaas aa qabsateen oo haddana mar kale igu sawir noqoto oo lii imaan waayo oo maaragtay meel lii saari waayo arrinkeyga, ka waran?
Annaka dhan intaa blockna saartid, wax allo waxa jecesha sameey.
Ayo.
Ceeb miya?
Waan iiga war sugaaya.
Aye, haddana iska baashaal. Duur xataa ma tukan, duur waa iga tegay labada duur ee maraysaa.
Abaayo, salaada duko, cunto iska cun macaani, aniba shaqaan ku jiraa kodhe. Wax ay sameynayso ma jirto. Gabadha quruxda badan adduunkaasay maraysaa, boqolaa nolosha ka dhacay aan naqaanaa, caan ah oo 2 milyan haysto, okay?
Sax.
So gabadhan ma sameynayso waxa laga filanaya, ma sameynayso, insha Allah, biidni illah.
Insha Allah, maba sameynaysaba.
Wayna ogtahay ilmaheeda Ilmahay dhaleen, ilmahay sii dhaleenaa daawanayo cooradaada.
Fariid. Fariid waaye, fariid.
Acuudu bikalamaatillah. Habar macaan, i dhegeyso, 2014kii ilaa hadda media ku jiraan, riwaayadaha xataa soo sameynaya, dadkaana ku dhex jiri jiray, Facebook aan live kasoo geli jiray. Weligay allehay aniga labaan ka adkaa, waa labadaa naasoo yaryara igu yaala iyo hoostayda, anaa hoostaydaan, ma fahant? Marka sumcadaada adiga iska leh.
Noo baadhaa looga daba fadhiisanayo ma laha. Mii fahmina, qurxee?
Sax.
Saas wax faham, insha Allah. Naagtan war badana, maasha Allah, inaan hadli karo oo public soo fadhiisan.